Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiiba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo dadweynaha intiisa kale, kusoo dhowaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena waxaanu ku baran doonaa qodobada 64aad iyo 65aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 64aad, xeerhoosaadka golaha. Kalfadhigiisa ugu horeeya, golaha guurtidu waxa uu ku ansixinayaa xeerhoosaadka golaha.
Qodobka 65aad waxa uu ka hadlayaa mushaharka iyo gunnada golaha guurtida. Xubnaha golaha guurtidu waxa ay yeelanayaan mushahar iyo gunno xeer qeexo.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkan oon aanu ku baranay qodobada 64aad iyo 65aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdi Cumar Jibriil, Maxamed Saleebaan Siigaye, Ugaas Majabir iyo anigoo Xamse Cidiidab. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.